Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena la magac baxay Maxaad ka taqaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Maanta sheekadeennu halkan ayay ka bilaabanaysaa. Halkan iminka aan ku sugannahay dadka qaarkiis waxay u yaqaanaan waddada Buulaxuubey, dadka qaarkiisna waxay u yaqaanaan isgoyska Zoobe. Waana waddada ka timaadda dhinacaas markii aan fiirino Afgooye iyo lambar 4, waa halkay ka leexato una sii leexato deegaanka loo yaqaano Buulaxuubey. Ha yeeshee waddadan magaceeda rasmiga ayaa waxa uu yahay Danwadaagta, waxaana sidaa idiin muuqata loogu magac daray daartaas dheer oo dhinacaas bidaxda iiga muuqata. Dhinacan kale waxaa iga haya daarta loo yaqaano Zoobe. Haddaba waa meel aad u muhiima, isla markaasna isku xirta meelo aad u fara badan, siiba deegaanka Buulaxuubey oo aanu goordhow gaari doonno. Si aan uga boganno muuqaalladaas kala duwan, waxaan rajaynayaa inaad soo raacdaan si aad u heshaan macluumaad badan oo ku saabsan waddadan loo yaqaano Via Danwadaagaha. Waxa aan socodka soo gaala bixinaba, ugu dambayntii waxaan soo gaarnay halka loo yaqaano Ceelqalow. Haddaba Ceelqalow maxaad ka taqaan? Xaafaddan aan iminka joogno ama goobtan iminka aan taagannahay ayaa waxaa lagu magacaabaa Ceelqalow. Ka hor toddobaataneyadii waxaa halkan ka dhisnaan jiray ama ka qodnaa ceel loo yaqaano Ceelqalow. Waayeelka Ceelqalow ayaan kula kulmay goobtan, isaga ayaana inoo sharaxi doonaa Ceelqalow halkii la dhihi jiray iyo wixii uu ahaan jiray ka hor intuusan hadda dhismahan naqanin ama qaabka aan loo bedelin ama sidatan aan loo dhisin. Marka bal Qaasin, soo dhowow, waayeelka sharaxaad bal naga sii.
Qaasin Garaadaa lii dhahaa, waxaan ku magac dheerayaa waayeelka Ceelqalow. Meeshaan geelaa waraabin jiray oo lagu dhaamin jiray.
Ceel baa ka qodnaa.
Baa qodnaay. Inta waaskaa ku taalay, waxa waaye waa la dhaansan jiray oo waxaa lagu dhaansan jiray taniga dameerka, taniga afar tanigalaha dameerkaa la dhaamin jiray, ma fahanti? Marka waa saas waa taariikhdeeda.
Yani dadku waxaad moodaa inaysan soo wada gaarin taariikhdaas iminka aad ka hadlayso. Marka waxaa la sheegay in awr ama rati
Haa, ratiyaa dhaamin jiray.
Uu jiidi jiray.
Haa, wadaana ku xirneed, ratiyaa dhaamin jiray. Geela badan xataa biyay ka cabi jireen, waa laga dhaamin jiray. Geela badan waa ku dhaansan jireen biyaha. Lo'aa imaan jirtay, eryaa imaan jiray, dadaa imaan jiray. Marka taariikhdeeda saas waaye.
Marka meeshaan iminka aan joogno, maadaama ay magaalo naqato oo aad u dhisanto, maanta dhismayaashan quruxda badan ay ka dhisan yihiin, haddana xilliga aad waxay ahayd xilli baadiye
Xilli baadiye eed. Meeshaan aan joogo waxaan ka arkayay lambar 4 aan ka arkayay, intana suuqa Madiino.
Marka xaafadan waxay ku magac dheer tahay Ceelqalow. Magac kaloo aad ii sheegtay baa jira.
Buluxuubey aa jirtaa, lixda Buluxuubey aa jirtaa.
Lix buulo ayaa jirta.
Ayaa jirtaa, haa. Buluxuubey aa jirtaa, Buulo Waraabaa jirtaa, Buulo Eelayaa jirtaa, Buulo Maqaariyaa jirtaa. Buulooyinkaasaa loo kala degnaa alxaasil. Maxaafadna waa eed, laakiin buulooyinkaa loo kala degnaay.
Intaan casrigan laga dhigin ka hor baa waxay ahaan jirtay buulo buulooyin laisu keeno.
Buulooyin laisku keena, haa. Hadda Buuluxuubiyaa nagu dhow annaga.
Inta kale waa Inta magaceedu waa Buulo.
intana buulaa la dhahaa. Buulaa la dhahaa.
Buulo Ceelqalow.
Ceelkaas lee loo dhahay.
Ceelka marka waxaa ka waraabi jiray duunyo aad u fara badan sidaad ii sheegtay.
Macala shimbiraa imaan jireen, waxaa imaan jireen dameero, wax kastaa imaan jireen.
Marka dhul hawda waxay ahayd oo baadiye.
Hoodo inta elboorka aga arki jirnay.
Marka waxaa way u dhexeeya Ceelqalow, haddii dadka aad juqraafi ahaan aad u tilmaanto, waxaa u dhexeeya eerboorka iyo meesha loo yaqaan sarta korontada.
Elboorka u dhexeeya Sarta korontada ayaa waxaa la dhahaa buulada, ma fahmino? Marka iskool Jabuuti agtiisana waxaa Buuluxuubey waaye. Marka dhinacaan loo gudbana Buulo Waraawo waaye, haddii loo sii socdana Buulo Eelay waaye.
Adu waqti dheer baad joogtaa?
Waqti dheeraan jooga aniga, waqti dheeraan jooga meeshaan.
Aad baad u mahadsantahay, waa ku salaamanaya. Waxaan soo gaarnay socod dheer kadib suuqa loo yaqaano Buulo Xuubey oo ku yaalla degmada Wadajir, gaar ahaan deegaankii aan saaka aan marayno oo ahaa waddada dheer oo loo yaqaano Danwadaagaha. Ha yeeshee suuqan magac hore ayuu lahaan jiray, waxaanu ahaa magaciisa ugu horreeyay suuqa Quracley ee ay dadku badankood u yaqaaneen. Waxaana ku yeelay halkan dhinacyadeeda argeysahaygan ah quracyo aad u tara badan. Mana jirin dhismayaashan kala duwan oo haatan idiin muuqanaya. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo ku ganacsada.
Geedaha quraacda hoostooda. Haatan laakiin waxa uu suuqu magac ku yeeshay Buulaxuubey, oo sidaan horeyba aan usoo sheegnay ka mid ah degmada Wadajir. Intaan la soo degin deegaankana waxaa deganaan jiray odayaal waqtigaas deganaa intaan la soo rarin toddobaatanayadii. Halkan waxay ku lahaayeen dhul goofa. Marka dhulkii goofka ah kadib dowladda militariga marka ay timid ayaa dadkii dib u dejin loo sameeyey, isla markaana dadkii deganaa deegaankan oo goofafka iyo beeraha ku lahaa dib loogu raray Madiine qaybeeda kala duwan. Marka haatan suuqa aad buu u ballaartay, isla markaasna ganacsiyo aad u fara badan ayaa ka jira dhinac walba haddii loo eego, haddii ay tahay maacunta, dharka, hilibka, khudaarta iyo waxyaabaha kale daruuriga. Isla markaasna waxaa ku ganacsada dadyow aad u tiro badan oo muddo dheer halkan ku ganacsanaya. Waxaan soo gaarnay halka uu ku nool yahay Cabdi Xuubey oo horey aan uga soo hadalnay taariikhdiisa. Marka guriga ayaan iminka booqanaynaa. Asalaamu calaykum. Ala fiican yahay?
Aad iyo aad. Wax daran ma jira, waa fiicanahay.
Xaafaddu waa halkan.
Xaafaddu waa halkan.
Gudahan sii gelaynaa.
Gudahan sii gelaynaa.
Bismillaah, waxaa ii suuro gashay inaan halkan ama hoygiis aan kula kulmo Cabdi Xuubey oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Wadajir. Cabdi, sidaan ogsoonnahay dadku in badan waxa ay maqlaan Buule Xuubey, Buule Xuubey wax badan. Ha yeeshee waxaan maanta kaaga fadhinaa inaad ka taariikhayso Buule Xuubey, magaca Xuubey sidiisa.
Waan dhowahay. Buulo Xuubey waxay aheeda, Buulo Xuubey anigaa ku dhashay, anigaa ku dhashay. Markaan halkaas ku dhashay goof weynaan kula haynay. Goofkaas saddex oday ayaa deganeed markaas meeshaas. Aabbahay oo la yidhaha Xuubey Cadow iyo Axmed Faydheer oday la yidhaho kale iyo Xasan Fiidow oday la yidhaha. Saddexdaas oday ayaa halkaas dhinacaas deganeed. Dhinaca kale ee raarac ahna waxaa deganay Cali Cadow oday la yidhaha, asigana oo ceelka Ceelqalow meesha la leeyahaa ah. Marka saas daraaddeed annaga dowladdii rayidka ahayd oo markaas jirta, anigu waa yaray, anug yar baan ahay, ayaa waxaa ina Cigaal oo ra-isul wasaare ka ah, Maxamed Ibraahim Cigaal ra-isul wasaaraha dalka markaas ka ahay dowladda rayidka, dowladdaas ayaa ka xoogtay aabbahay iyo Axmed Faydheer iyo Xasan Tifow. Saddexdaba waa la xiray. Cabdalle nin la yidhaha markaas biliiska astay ayaa xiray. Markuu xiro aabbahay iyo xabsi la dhigay, dhulkaas ina Cigaala goostay. Goofkii qarahu noogu yiilay, laba beeroodaan ku lahayno waaweyn, midna cawskii xoolaha noo daaqi jiray, xoolaha noo daaqi jiray, cawskana ka gura jirnay, midna qaraya diira nooga bixi jiray. Marka asigaa la wareegay dhulkaas. Dhulkaas kadib markuu la wareegay, dhinacaas sashana waxaa ka jira oo laamiga agtiisa, laamiga jidka Afgooye aado, ceel dowladda rayidka markaas Talyaaniga uu qorayoo sida aan maqla markaa ma noo ma jirin, laakiin anoo yaraan biyo ka cabi jira inta nimaadno anagoo la ururinayno ceelkaas. Oda Xasan oday la yidhaahdo aa ilaali jiray. Odagaas oday Murusadaha waaye, isigana ilaali jiray ceelkaas, dowladda rayidka aad uga shaqey jiray. Xasan Cawaala la dhihi jiray, odagaasaa joogi jiray ceelkaas. Marka dhulkan lagala xoogay annaga, ninkaasu naga xoogay ina Cigaal ayaa asigana waxaa ka qaatay dowladdii rayidka ahaydoo Maxamed Siyaad, dowladda militariga markay dhalatay aa asigana dhulkii dowladda militariga ka xoogto kala wareegta. Villa Baydhaba la yidhaha, ciidamo militari ilaadan ku nooloo degan, saasuu ahay dhulkaas.
Cabdi, waxaa jira dhulku aad buu u ballaaran yahay, maadaama iminka aad tilmaantay halkii la oran jiray wakaaladda biyaha oo u dhow wakaaladda biyaha isbitaal Banaadir u dhow. Marka baaxadda dhulka markaad fiiriso oo goofafkii aad ku lahaydeen, qiyaastaada waa ilaa xagee bay tegaysaa? Dhinacaas dalcaddii sare airboortka jeedka aada waa dhulku waa ballaarnaa. Marka bal xaddiga dhulka intuu la eka haddii aad
Xaddigan kugu soo celin, dhinacaas wakaaladda biyaha annagu ma lahayn. Waxaa lahay oday Maxamuud Raage la yidhaahay oo ilmihiisaba hadda ay nool yihiin. Ilaa iyo wuxuu lahay herkahay saamaha oo hadda ka hor ayuuba ku jijibiyey katrabiil isagoo beersoof uga taallo uu soo galay, anoo loo ilaalinaan canug yar ahay aniga.
Ayuu ku jejebiyey katarabiilkii. Marka waa la qabta, asigana waa la xiray. Markaas soo gamuuna wato kadib wax looga dhaqmo laga soo deeyey, waa laiska soo deeyey. Dhinacan kale annaga dhulkan waxuu soo jiray inta dhinacan kale isbitaalka booliiska muu ku yaal afka sog intaan afkan ku haynay isbitaalka booliiska ogna waxaa lahay oday la yidhaahdo Cadow Tuureere, laba odayoo la kala yidhaha Cadow Tuureere iyo Mataan Luulushow, laba odayoo la kala ayaa lahay dhinacaasna.
Marka meesha haatan uu suuqa uu ku yaalo oo dadku yaqaanaan badanaa suuqa Buulaxuubey, halkaas maxaa idinka soo gaarsiisan cabir?
Suuqa cabirkiisa odagan kale Axmed Faydheer la yidhahdo qaraabada nahay ayaa ku soo dhawaay, laakiin suuqa meeshuu ku yaalo qudaarta iyo wax iyo lagu gado oo Ceel Qalow la yidhaho, ceelkana ku yaalo, waxaa lahaay Cali Cadow oda, Cali Cadow oda la yidhaha, Sheekh Cali Cadow oda la yidhaha ayaa lahay meeshaas isigana.
Waxaad ii sheegtay in laba goof aad ku lahaydeen goobtaas. Wax badar miyaa ka bixi jiray? Ma xoolahaad ku dhaqan jirteen? Bal wixii ay qaban jireen goofafka noo sheeg.
Goofka xoolaha noo daaqi jireen waxuu jiray markii inta laga soo tago oo la aado Soobe, laga soo gadoomo Aadan Kuukay guriga meeshuu ku lahay ilaa soco meeshan hadda oo raarac ahoo mar uu soo degi jirtay in isbitaalkan uu ku yaallo, in isbitaalkan in Aadan Cadde ayuu ahay goofka kale dhinacan uu ka jaray ilaa Aadan Kuukay gurigiisi, halkaasuu ahay goofka kalena.
Marka maxaa ka bixi jiray baad leedahay?
Kaas xoolaha noo daaqi jiray, kan oo Vilos Baydhabana qare iyo diira nooga bixi jiray.
Waxaa kaloo taariikhdu ay xustaa in meeshaas uu ku yaali jira ceel la dhisay, sidaan qiyaasayo ama aad ii sheegtayba, xilligii Ingiriiska. Marka ceelkaas wixii la oran jiray iyo bal ciddii shaqaalaha ka ahayd iyadana maxaad ka xasuustaa?
Shaqaalihiisii ma xasuusan karo horta, oo anugu wili markaas ma soo gaarin Ingiriis iyo Talyaani iyo taa dowladda rayidkeedan anug yaran soo gaaro dhashay. Marka ceelkaas ceelka Cali Dheeraa la dhihi jiray, Cali Dheere oda la yidhaah ayaa markaas meesha ka qotay, ka qoday saan maqlay. Dadka wax ka cabi jiray. Dowladda Talyaaniga ahayd markii Talyaaniga Ingiriiska uu yimid dalka oo Ingiriisku Talyaaniga la raacdeeyey, Ingiriiskii Sawaaxili ayaa askar u ahay. Askartaas Sawaaxiliga ayaa dadka biyaha kasoo doonta ku dhibaatay jirta saan maqla aniga.
Askartaas oo Sawaaxiliga ayaa dadka Soomaalida oo halkaas ceelkaas deegaanka soo aaday bay ku dhibi jireen.
Ku dhibaatay jireen.
Waa tahay. Markii xukuumadda militariga ay dalka ka dhalatay, sidaan ogsoonnahay, goofka imika meesha aad ii tilmaantay Villa Baydhabo waxa ay ka dhiseen dhul weyn oo aada u ballaaran. Xitaa waxaa igu xasuusa 1974 in Xayla Salaasi meesha la dejiyo, boqorka Etoobiya ee xilligaa. Marka dhulkii goofkaas sidaa laydinka qaaday, dowladda kacaanka ahayd maxay idinkugu beddeshay?
Dhulkaas waxay noogu bedeshay annaga dhinacan Madiino ayaa dhul nagala siiyey. Dadku waagaas saas ilbax uma ahayn, aqligaas ma qabin, dhulkaas ma hayn. Dowladda kacaankan dadku way ka cabsanayeen, way ka baqayeen. Waxayna siisay Madiino iyo Wadajirkan Wadajir laleeyahay dhulkan ayay dhulal boosas naga siisay.
Dhulal u qalma dhulalkii goofka aad ku lahaydeen waa laydin siiyey?
Ma uma qalmin, wax u qalmana lama siin. Wax boos boosaa nala siiyey, ugu yaraan lix boos, toddoba boosaa nagala siiyey.
Maadaama aad ka mid tahay waayo aragga taariikhda fog halkaas yani aad sida uga hay ama uga warhaya Buulaxuubey, marka maanta markaad fiiriso iyo shalay farqi baa u dhexeeya. Dhismaha maanta ka jira iyo dhismihii shalay marka ka jira markaas barbar dhigto, maxay kula tahay?
Markaas goofaf bayba ahayd, dhismaba kama jirin. Dhismo wuxuu ku ekaay Sooba uu ku ekaay iyo guriga Aadan Kuuka iyo laamigaas Afgooye aadaa iyuu ku ekaayba, dhisma kama jirinba. Godkan dadka godkaana waxaa lasoo dejiyey dad laga soo dejiyey in Cada Jooja Buule la yidhaah iyo in lambar 5 oo dad deganay iyo isna lasoo dejiyey dhinacan ceelka ku yaalay, dhinacan u badna. Dhulkan kale oo labadan goof, saddexdan goof way saareed. Goofkan hadda dabaqyada laga dhistay oo laga dhisay iyo waxaa iska saaray aabahay iyo Xasan Fiidow iyo Axmed Faydheer Safaan. Dhinaca buurkane oo filadu ay ku taalana goofka aabahay yahay. Dhinaca kalena waxaa naga Xasan Fiidow dhulkiisu dhinaca kaleu naga sii jiray oo dad goofo isku dhexgaanay ahayd.
Waa xilligaas goofihii markay meeshu ahayd. Maanta dhismaha ku yaal haddii aad qiyaasto, maxay kula
Dhismaha ku yaal maanta lagama sheekay karo. Dabaqyaa ku yaal, wax laga sheekay kara ma waxaas wax laga sheekay kara maahayn.
Ugu dambe
Hataa waxaa dhacday dhulka isagoo silig ku oodan yahay. Markaan dambe waxbaan nin xoog weynan ahay kasto ayaa waxaa dhacday dowladdii markii dowladdii kacaanka ay burburtay oo.
La joogo villa burburtay, dad baa dhinacaan bannaanoo villada kasoo sokeeyo dabaqyo hadda laga dhisay xoog maan Jeneraal Caydiida ka raacdeeyey. Markuu ka raacdeeyey adigu kadib ilaa dhulkan dhulka villada la dhihi jiray wuu isku oodnay, ma ogtahay? Markuu ka raacdeeyey oo dadkaasuu ka raacdeeyey kadib, Caydiid markuu dhintay, ilaa waddanka qore waa la wada dhistaba.
Dhulkii ka soo haray villadii iminka waa la dhisay.
So waysar ahaan ugu oodnay, sefarsan ahaan ugu oodnay oo siliga ugu wareegsanay inta villada ka soo.
Ugu dambeyntii, shacabka iminka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya, bal maxaad usoo jeedin lahayd waayo aragnimadaada, taariikhda waddanka, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha ama sidii looga shaqayn lahaa, marka dhinaca nabadda maxaad usoo jeedin lahayd dadku daawanaya?
Wallahi dhinaca nabadda dadku inay nabadda qaadaan ayaan yacni jeclaan lahay, oo qof walba nabadeeda qaadato, oo yacni waxaan adduunyo waayo waa laga tegayaa. Qof walba iyadoo ordaysa saacadda ku dhammaanaysaa, ma fahamtay? Intaysa saacadda kugu dhammaan inaad yacni maaragtay nabadda ka shaqaysa ayaad ugu baahan tahay.
Aan sii raacsaday Cabdow, ba idinku jiraa damaca in dhulkii aad lahaydeen weli hadda rajaa idinkaga jiro?
Wallahi dhulkaas xaqiisa annaga waxaan ku leenahay ina Cigaal, haddii ilmihiisi joogaan iyo haddii dadkiis joogaan, ilaa asiga iyadoo goofutaalla asiga naga xoogay annagoo u baahan. Markuu naga xoogay oo ciidan dowlad nagu handaday rayida, markaas Cabdalla Sweyne nin la dhihi jiray oo biliis gaastay ayaa xiray aabbay, iyo markuu xiray dhulkaas xaqa nooga maqnay asagay korkiisa yihiin, sidaa ka sheekay doona qiyaamo.
Aad baad umahadsantahay. Intii aan ku guda jirnay safarkii dheeraa ee aan ku marnay waddada Danwadaagaha, waxaa indhihiinu ay qabanayeen qaybo kala duwan ee waddadaasi ku teedsan, sida goobo ganacsi, huteelo, iskuullo iyo goobo waxbarasho oo kale ayaad intaas arkayseen. Waxaanay ka mid tahay waddadaas Danwadaagaha waddooyinka ugu nasiibka badan magaalada Muqdisho, maxaa yeelay markii la sameeyey waxa ay horta ku beegneyd toddobaataneyadii, xilligaasoo kacaanka militariga ah ee dalka ka jiray oo ugu magac daray daartan dheer ee dhankan ka muuqanaysa oo ay degganayd hay-addii la odhan jiray Danwadaagaha, taasoo ka warraysay amaba u xil saarneed danwadaagihii kala duwanaa, sida danwadaagtii Sablaale, Dujuuma iyo Cadale, danwadaagtii Kurtunwaarey iyo danwadaago kaloo dhowr ah oo ay degganaayeen dadkii ay ku dhufatay abaartii dabadheer sanadkii 1974-kii ayaa ay hay-addan maamuli jirtay. Waxaana ay sidaas darteed waddadan ay nasiib u yeelatay in ay qaadato magac Soomaaliyeed oo aad loo yaqaan, maxaa yeelay waddooyin aad u fara badan ayaa jira oo qaatay magacyo dowlado ajaaniba, sida waddada Via Roma iyo waddada Via Tanzania iyo waddada Via Liberia. Waddooyinkaas magacyada shisheeye qaatay ka sokow, waddadan waxay caan ay ku tahay magaca Soomaaliyeed ee ah Danwadaagaha, waxayna isku xirtaa isgoyska Zoobe oo aan iminka ku sugannahay oon taagannahay iyo waddada kale ee loo yaqaano Jaalasiyaad ee ka timaada dhinaca eerboorka una sii gudubta dhinacaas iyo macmacaanka iyo suuqa weyn ee degmada Wadajir. Waddadan waxa ay halbowlo u tahay isku xirka ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo gaadiidkuba, waana waddo muhiim u ah oo aad ku arkayso gaadiid aad u fara badan oo kala duwan, haddii ay ahaan lahayn gaadiidka loo yaqaano BL-ka iyo gaadiidka kale ee bajaajyada loo yaqaano, taasoo aad ugu safarta waddadan iminka aad arkaysaan ee Danwadaagaha. Ugu dambeyntii, barnaamijkan oo ah mid taxano ah ayaa qaybtan maanta waxaanu ku soo qaadanay waddada loo yaqaano Danwadaagaha ee ku taalla degmada Wadajir. Aynoo mar kale iyo barnaamijyo kuwan oo kale ah.